Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba giiga Soomaaliyeed maanta waxaa si wada jir ah loogu wada ciiday munaasabadda Ciidulfidriga. Degmada Balcad waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu dareemay dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga. Haddaba waxaan markaasi eegi doonaa sida loogu ciiday degmada Balcad, anigoo dhexgeli doono markaasi bulshaweynta ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkooda ku aadan sida markaasi wadajirka ah ee loogu ciiday maanta, maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، تقبل الله ومنا ومنكم صالح الأعمال، عيدكم مبارك. الحمد لله. Horta Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale, Allahii bisha barakeysneed ee Ramadaanka ahaa si caafimaadda inuu soo marsiiyey, Allahii maantadana quruxda badan na soo gaarsiiyey. Ilaahi subxaana watacaala u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka barnaynaa inuu acmaasheena inoo wada aqbalo dhammaan. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka barnaynaa salaadihii aan tukanaynay, acmaashii wanaagsaneed aan sameynay dhammaan inuu Ilaahay naga aqbalo. Maanta waa maalin weyn ah, waa maalmihii ka mid ah, maalin ka mid ah maalmaha ay muslimiinta aadka u faraxsan yihiin. Waa Ciidulfidri, waa maalin uu muslimka arkayo intuu soo soomay farxaddeeda. Farxaddana lama soo koobi kara. Ka Balcad ahaanna waxaa loogu dabaaldegay si heer sare ah. Waa ciid cajiib ah ay dadkao dhan iswada raacsan yihiin. Waxaan Alla ka barnaynaa in muslimiinta ay iswada raacaan meel walba ay joogaan, sidaan isi ka qurux badan, in muslimiinta qulubtooda oo Alla mideeyo, in dalkeena Soomaaliya Ilaahay subxaana watacaala oo nabad inoogu dhigo, in madaxdeeda qulubtooda Ilaahay isku soo dumiyo. Sida midaan waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Balcad oo sabab u ah amniga degmada, sabab u ah in degmada sidan quruxda badan meel walba ka mid ah loogu ciido. Waxaan dhammaan muslimiinta leeyahay, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan muslimiinta, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan degmada Balcad, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Meel walba dunida ka joogtaan, waxaan leeyahay farxad ku ciida. Ilaah naga aqbalo soonkan bishaan barakeysan ee Ramadaan aan soo soonnay iyo salaadeena iyo acmaasheena. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, ciid wanaagsan.
Waxaa jooga degmada Balcad. Waxaa ku farxnay maalin ciid, maalin ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa faraxsannahay, farxaddeena lama qiyaasi karo. Waa dareenkeyga ma la qiyaasi karo. Waa magaalada waa jawi degan, safe waaye, wax dhibaato ma jirto. Waa iska ciidina, damaashaad waaye. Qof kulli waa faraxsannahay, maalin yomul farax waaye.
Halkan markaas islaamaysa?
Wallaahi waxaa salaamayaa guddoomiyaha degmada Balcad, waxaa salaamayaa asxaabteyda, salaamayaa waalidiinteyda sidoo kale.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo daafaha iyo caalamka ay ku joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kaleenta Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad taam Ilaahay nuskaa keeno insha Allah. Cibaadadaas soo wadnay bisha barkeysnay Ramadaan Ilaahay naga aqbalo.
Waaya, waxaad ka mid tahay dhalinyarada degmada Balcad oo si nabad ugu ciidayo. Maxaa farqa u dhexeeya ciidan ciidii hore?
Wallaahi ciidan iyo ciidii hore farq dheer u dhexeeyo. Soo degmadii oo amni ah, gudoomiyeyna degmada Balcad Qaasim Mudan Qaasim oo naga dhigay amni, isdhexgalka bulshada oo socdo. Waxaan leeyahay gudoomiyaha masan tahay. Ummad Soomaaliyeed maxaa leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam kadib, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa halkaan ugu hambalyanayaa ummadda muslimiinta dalkii dibad meesha joogaan. Waxaa leeyahay maanta Ciidulfitriga, maasha Allah, degmada Balcdaa joognaa, sharaf iyo karaamo, farxadda lama soo koobi karo. Waa ciidaysoonaa dhammaan dalkii dibad waxaan meesha joogna. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo, soogna Allah naga aqbalo. Qof walba muslimna waxaa halkan ugu hambalyanayaa ciidan inay si farxad leh u dhacday oo degmada laga ciidaystay. Halkaasaan idinka salaamaa. Sidoo kale waxaa khaas u salaamayaa kaamirmaankeyga khaaska ah, Saadiq Aadan Cusmaan oo ku magac dheer Saadiq Socdaal. Halkaasaa kaa salaama taliya.
Amiin Xaswaasa.
Amiin Xasan, waxaad ku ciidaysaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa sida dareenkaaga maanta?
Wallaahi aad iyo aad ayaan faraxsanahay maanta, dareenkii ma soo koobi karo. Khaasatan waxaa ku faraxsanahay inay asxaabtay garbey taagan yihiin oo ayaga la ciidayo. Waanu ku faraxsanahay insha Allah Ciidulfitriga.
Waayahay, ciidan ciidii hore maxaa kaaga duwan yihiin?
Wallahi ciidan ciidii hore waa igu duwan tahay inaa soo hor istaago Raadiyo Balcad kana soo muuqdo insha Allah.
Waaya, halkaan hambalyo ciid ugu diraysaa?
Wallaahi halkan waxaa hambalyo ciid ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan oo khaasatan ku nool degmada Balcad.
Anoo ah Saciid Maali Bolow, kal iyo labaad ilaahay meel walbaa joogtaan, kulla caam antum bilkhayr. Maanta oo Ciidul Fitr nagu soo aaday,
Waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan, TV aan ku jirno, Saadiq Socdaal walaalkeyga kan ilaa waa idin leeyahay ciid wanaagsan, meel walbaad joogtiin farxad ku iida. Wallahi dareenkeyga lama soo kooban karo, innaba caadi ma aha. Farxaddiina laba farxadaa lagu jibaartay maalin Jimco ciid nagu soo aaday iyo khudbadii oo dukurino. Alxamdulilah, maanta Ilaahay u sugnaatay. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda mid inta taqaano, waxaan leeyahay soo dhawaada, kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta muslimka oo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Walaa horta ciidan horta ciid now wanaagsan maba laabo, so barwaaqada, bilicda Balcad inaba caadi maa, soo labada ciid oo kale quruxdeeda, dhalinyarta joogta oo shidan, maasha Allah, waa kaa.
Maxaa farqi u dhexeeya ciidan ciidiyaha?
Walaa ciidan waxaa farq u dhexeeya oo kale jadwalka oo kale, haddaa maanta la fiiriyo oo kale ciidaha oo kale ciidkan way ka duwan tahay.
Ciidan ayaa noqotay mid markaasi si wada jir ah ay isugu wada raaceen muslimiinta Soomaaliyeed, iyagoona si wada jir ah maanta ugu wada ciidaya meel kasta ay joogaan. Degmada Balcadna waxay ka mid tahay meelaha sida weyn lagu dabaaldegay, sidoo kale lagu soo dhaweeyey munaasabadda Ciidulfidriga. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.